Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkayga Xamdi Hamidikor. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa oo rabaa inaan iga raaligeliyo safarkan aan kusoo baxay. Wuxuu ahaa safar degdega, waxaana kasoo tagtay makroofanadeydii dhan oo inta aan ku xiri jiray. Taas waa marka guriguna wuu dad badan yahay, wuuna sawaxan badan yahay, geedo aada u dhow yahay, baabuurta meelay maraana u dhow. Marka waxaa laga yaabaa inaad shanqar aada iyo aada u badan aad ka dareentaan. Teeda labaad, marka aad u timaadadana meediyaha waxba ka qaban, way adag tahay inaad muuqaalku aad duubtid. Haddana ilmahaygu way barteen inaan muuqaal haddaa inaan muuqaalan duubaa hooyo, TV-ga codkaa lagu dhejistaa, tartiibtooda meel u fariistaa, aniguna qol ii gooniho muuqaal ku duubay leedahay. Familkan markaa walaalaheeyu ma yaqaanaan, mana u xisaabsan, micnana uguma fadhiso. Marka xoogaay halkaas waxaa ka jira xaalado iska ad waxba igama qari karo. Soo marka haddaad shanqartooda ini soo gaarto, marka qaar buuqooda ini soo gaaro, albaab la furaayo ini soo gaaro, ka raalli ahaada. Inta aan kasoo qaadanayo makarofanadeydii codka banaanka imaana xiri jira. Haddaba anigu meel kastoon joogo iyo waqti kastoon haysto inaan idin dhiirigeliyo ama aan wax idiin sheego kama daalo. Halkaan hod iska fadhiyo, isdiyaariyo oo raba inaan aado faamiligu meelay qada ku lahaayeen, ayaa waxaan go-aan ku gaaray inaan muuqaal yaroo dhiirigelina inii soo duubo. Muuqaalkaasoo ah macnihiisu uu yahay aan ugu magac dari doono "Noqo waxa adigu aad jeclaa lahayd inuu ubadkaagu noqdo". Dadkeena Soomaaliyeed markaan fiiriyey, Ilaahay hanoo daayo. Horta aniga erey waxaa jiro aan rabo inaan carabkayga ka nadiifiyo oon ka gooyo, kaasoo ah dadka Soomaaliya waa saan, dadka Soomaaliya waa saan. Qof kastoo Soomaaliyahu qofka kale ayuu dhaliilayaa, laakiin hadduu qof kasta noqdo siduu qof kale ka rajaynaya, sida hadda adiga i daawanaya aan rabi lahaa inaad noqotid, haddaan anigu noqdo, dhibaatada iyo caqabadahana haystaahi meesha way ka suuli lahaayeen. Noloshana kuma beesgaraysno adiga caqabadaha kusoo maray iyo culeysyada aad soo martay. Soomaalida o dhan kuma beesgaraysna. Dad badanoo fursado badan hele ayaa jira. Annaguna waa inaan ummadaas fursadaha heshay aan kala faa'iidaysano fursadihii ay heleen. Haddaba soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furna kusoo dhawaada channelka, iilaa garay iina subscribe garay muuqaalka. Xoogaa shanqar badan ayaa jirta because aniga hadlayaa maqlaaya soo karka inaan halkaas hadalkay kasii watee. Qof kaste oo naga mid ihi waxbaa u sawiran sibuu jeclaa lahaa. Dhanka guurka markii la yiraahdo, gabadha Soomaaliyeed waxaa jira nin u sawiran oo ay jeclaa lahayd maanta inay nolosha la wadaagto. Laakiin su-aasha taas daba taallaa waxay tahay, adigu ma tahay qofkii qofkaasi wanaagsan maalintuu helo ilaasho lahaa, qiimihiisa gara lahaa, caafimaadiyan iyo jiriyanna u caafimaadka qabay? Haddaad uun wax wanaagsan keliya ku fakartid, laakiin adigu aadan qof wanaagsan ahayn, hadhow markaad wixii wanaagsanaa heshid, sidee ku ogaa kartaa qiimaha waxaas wanaagsani leeyihiin? Taas midda lamidkaahi waxay tahay, kulligeen waxaan wada eedeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin ummadda Soomaaliyeedaan qayb ka nahay. Marka adigu waxaad noqotaa sida aad jeclaa laheyd dadka hareerahaada joogaha inay noqdaan. Hooyo ayaa tahay, waxaad jeceshahay inay gabadhaadu noqoto qabar qaymo leh, qaayo leh, bulshada ka dhex muuqata, diiniyan iyo maadiyana baratay. Adigu dib isku fiiri, hooyo noocee ayaa tahay? Salaada waqtigeeda maad ku dukataa? Ma soontaa? Sadaqada ma dhiibtaa? Qaraabada ma xiriirisaa? Jirkaaga maad asturtaa? Allah subxaana watacaala maad ka baqataa? Intaa maalinta adigu sameydid, laa shaki la-aan waxaa ah inay gabadhaaduna samay doonto. Wiil markii la yidhaah, aabbo wuxuu jeclaa nin halyaaya oo markuu ummadda dhex taagan uu ku faano. Adigu aabbo nooceeya ayaa tahay? Daqiiqada aan hadda rabo inaan ku wareysto waxay tahay, adigu aabbo nooceeya ayaa tahay? Ma waxaa tahay aabbe waqti fiican gurigiisa yimaada? Ma waxaa tahay aabbe barbaariyo wanaagsana? Ma waxaa tahay aabbe buwaagta akhriya? Ma waxaa tahay aabbe welidkiisa xiriiriya? Ma waxaa tahay aabbe wanaagsan? Na badan waxaan jecelnahay oo kale oon aada ula jecelahay inay caruurteenu baariyaal noo noqdaan, laakiin anagu baariyaal ma naha. Goorme ayaa kugu dambeysay xiriirinta waalidkaaga? Goorme ayaa kugu dambeysay wanaagga waalidkaaga aad u samaysid? Haddaadan adigu baari yahayn, sidee ayay ubadkaagu baari ku noqonayaan? Haddaba qof kastoo Soomaaliya waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay naftiisa iyo ubadkiisa. Anigu waxaan dhihi lahaa dadkeenu sidaan caqabado badan uga baxno oon culeysyo badan uga gudubno, aan nafteenna mas-uuliyad wanaagsan iska saarno. Annagu aan noqono qof wax akhriya, qof wax barta, qof baari. Adigu sidii maanta aan jeclaalahay in halka wiil iyo halka gabar Ilaahay igu irsaaqaya ay noqdaan, sidii aan jeclaalahay inaan adigu noqdo. Waxyaalaha hadda aniga noloshaas aan uga fekera waxaa ka mid ah waagii aan yaraa. Wallahi muuqaalka ayaan baan jarayaa, sababta mataqaanin shanqartaa waxay u badan tahay, la xawla walaa quwata illaa billah alcali. Ilaahay sii ogyahay, warbal iska raalli ahaada. Haddana mawduuca aan ka hadlayo macaanidiisa iyo sidaan u macaansanayo, siduu iila fiican yahay iyo sida xaaladdu igu tahay wax isla maaha.
Marka waxaan jeclaa lahaa inaad muuqaalka ii like gareediin. Muuqaalkayga like-tiisu aad ayay u yartahay. Ilma adeerayaalow, wanaagga isku baraarujino. Waxaan iga codsanayaa inaad muuqaalka ii like gareysaan. Anigu ma garanayo culeyska intaas la eg waxa keenayo, laakiin muuqaalka ii like gareey, please and please. Waayo muuqaalka markii la like gareeyo, YouTube-ku meel sare ayuu gaarsiiya. Inuu meel sare muuqaalku ii gaarana dee aniga ayay dani igu jirtaa. Aadaad mahadsantihiin, adinkuna waad faa'iideen, ummadana u faa'iideeya. So marka hadda markii yaraantaydii iyo koriimadeydii yaraaneed la yiraahdo, waxyaale waxaa jira aan waalidka i koriyey practical ahaan uga qaatay oo cid maanta i bartay aysan jirin. Waxaa kamida ganacsiga, waxaa kamida weligay maanan arag eedaday oonta galabti soo dhammayso shaqadeeda ganacsi guri soo marta ama meel kale soo marta ama xaafad ka sheekeyda. Aniguna automatic sidii baan u qaata, sidii ayaan maanta ahay. Marka waxyaalaha aan ogaaday ee aan ku baraarugsana waxaa kamid ah in caruurta ama qofka kula nool aad wax u sheegtid inay ka wanaagsantahay inaad adigu wax sameydid. Hadda sooji baa ku qaba, waxaa laga yaabaa inuu xaaladiisu kugu adag tahay. Noloshuna dulqaad bay rabtaa sideeda biniaadanima. Waxaana aad jeclaa lahayd inuu asagu kuu sameeyo, bal adigu isku day inaad gurigan kusoo kordhisid oo tarbiya wanaagsan la imaatid. Laba ayay mid noqonaysaa maalinta: inuu asagu isbedelo oo kugu daba faylo oo wax wanaagsan kaaga daysado, iyo inuu Ilaahay subxaana qaadira inta asaga banaanka kaa mariyo oo mid qayr qaba kuugu bedelo. Labadaba Allah laga helaa. Maalin waxaan dhageysanayay muuqaal wiil iyo gabar reer Hargeysa, wiilka codka Ubax la yiraahdo, xaaskiisa, inkastoon hamuun u qaba inaan wareysigaas dhagahayga gashtoon dhageysto. In yaroo laga soo jaro waxaan arkay tiri, "Maxaad iiga dayanaysu?" Yiri waalid xariiriska. Waayo wuxuu yiri, waalidka ayaad adigu wanaagsan tahay, soo uma jeedid? Marka wanaagan annaga dhan aan wada tabayno, walaaltinimada annaga dhan aan wada rabno, galgacaylka annaga dhan wada tabayno, annagu nafteena aan ka bilaabno. Muuqaalkan waa muuqaal yaroo gaaban, laakiin wax badan xambaarsan haddii aad ka faa'iidaysataan. Waxaan aad kaaga codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareedid, channelkana ii subscribe gareedid. Waa muuqaalo badan oon uga hadli doono. Anigu maanta ma awoodo inaan dadka Soomaaliyeed kulligood wada bedelo, laakiin at least inaan 10 daqiiqo muuqaala oo laga yaabo inuu qof noloshiisa bedelo aan soo duubo ayaan awoodaa. Dhaqaala ugu bedela ma haysto, dhaqaala wax ugu bara ma haysto, dhaqaalaan ugu caawiyo gooniya ma haysto, laakiin keliya codkayga ayaan ugu caawi karaa inaan ugu bedelo. Waa isku dayi karaa, waxna waa idiin sheegi karaa. Intaas ayaan ku dadaalaya, waana intaan jeclaa lahay inuu qof kastoo Soomaaliya maanta sameeyo, sidaan isku bedelno oo ummadeenu ummad bedelan u noqoto. Intaas marka inta laga gaarayo, adigu naftaada bedel, gurigaaga bedel, ubadkaagana bedel. Aad ayaa waxaan kaaga codsanayaa inaad muuqaalka ilaa garaysid, waa muhiim ayuu ii yahay. Marka maanta muuqaalka yara iniisoo duubay, shanqartan iyo buuqan aan igu soo dhex duubay, waa muuqaal aad iyo aad u faa'iido badan. Micnihiisana waxaan ugu magac daray "Sida adigu aad jeclaa lahayd in laguu noqdo adigu noqo". Sida aad jeclaa lahayd in adiga laguu noqdo adigu noqo. Haddii aad hooyo tahay, sida aad jeclaa lahayd ubadkaaga inuu noqdo noqo. Haddii aad aabba tahay, sida aad jeclaa lahayd ubadkaaga inuu noqdo noqdo. Waalid, adigu siday caruurtaada markaad rabtay inay baari kuu noqdo, adigu baari noqo. Waalidkiisa xiriiriya. Haddaba aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aan isdhiirigelino, aan iscaawino, aan isku wanaagsan. Markaan wallaahi arko gabdhaha Soomaaliyeed siday commentiyada igu soo qorayaan ee ileeyihiin nolosheedii ayaa bedeshay, haddana muuqaalkaas gabadhaas nafteeda bedela. Anu maanta muuqaalada kama garanayo, waqtigaa nafteeda bedela ma garanayo. Uma aanan qastin gabadhaas nafteeda inaan bedelo maalintii aan hadlayo, laakiin muuqaalkeygii ayay iska dhex aragtay, asagii ayaa bedelay. Fursad nolol bedel ayuu siiyey. Qof maanta inta aniga ii yimaado anigu garanayna, ii mahad celiya, yiraahdo inaan maalin kula kulmo ayaan jeclaa lahaa, ii duceeye. Gabdhaha gobol waxay dhahaan, "Waxaanan waalidkeen ka baran ayaan adiga kaa baranay." Waa ku farxaa, farxad ayayna ii tahay. Adinkuna wax badan ayaad i barteen, ay kamid tahay mas-uuliyadda waad i barteen, maamuus badan baad isiiseen, hadalo wanaagsan baad i barteen. Maanta waxaan aaminsana ahay qof dumarka Soomaaliyeed qeyb weyn u jooga, waana jeclaalahay inaan nafteyda wixii aan la jecelahay inaan idinkale in la jeclaado. Gabar kastoo Soomaaliyeed iyo wiil kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inkastoo wiilal badan dhegeystaan, aabba ayaa tahay. Waxaad rabtaa maanta ubadkaagu inuu ku wanaagsanaado, waxaad rabtaa xaaskaagu inay raalliye kuu noqdo. Adigu raalli ma tahay? Adigu ma tahay wiil wanaagsane xaaskiisa ka fakara? Ma tahay? Ka fakar xaaskaaga, waalidkaaga xiriiri, ubadkaaga u fiicnaw, walaalaha xiriiri, qaraabada xiriiri. Waan hubaa inaad miraheeda jiri doontid, ubadkaaguna ay kaa bara doonaan. Haddaba waxaan mudikooro in leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.